Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya musharaxa jegada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, islamarkaasna ay ka mid ahayeen hogaamiyaha xisbiga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga, ayaa waxay socdaal ay kula dabaaldegayaan taageerayaasha xisbiga Wadani ay ugu baxeen deegaanada bariga gobolka Togdheer. Wafdidan uu hogaaminaya musharaxa jegada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay gaadheen deegaanada Beer, Unuunley, Magaalo Yar iyo sidoo kaleeto deegaano kala duwan oo hoos yimaada degmada Wara Cibraan. Dadyowga kala duwan ee deegaanadaasina waxay si diiran ay usoo dhaweynayeen wafdidani ka socota xisbiga Wadani, kuwaas oo ballanqaaday kala duwan oo khuseeya arrimaha asaasiga ay bulshada u ballanqaaday deegaanadaasi.
Waanu idin soo dhaweynaynaa, waa idin jecelahay, diyaar baanu idiin nahay wax allaale wixii aanu idiin qaban karno. Annagu xisbiyo kalena afka u taagi mayno.
Madaxweynihii mustaqbalka xisbiga Wadani maanta hadduu idiin yimi oo hortiina isa soo taagay, inaannu codka siino.
Codkana waanu siinaynaa. Kulmiya aayad qur'aana ma aha, waynu ku laba celinay intaasoo jeer.
Waxaanu nahay xisbigaa Wadani, waanu taageersannahay.
Halkani waa Wadani, waa Unuunley. Waxaan ballan qaadaynaa inaan haddii Ilaahay ka dhigo codkiina idin siino.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne, adaa aanu sanadka kuugu codanaynaa, kula jecelahay.
Haddii aanu nahay deegaanka Beer, codkayaga waxaanu siinaynaa Waddani.
Cabdiraxmaan toosanow cadowgaaga eebba jebi.
Waa ku mahadsantihiin sidaa noogu soo baxdeen, noo soo dhaweysay, waa ku mahadsantihiin. Haddii Alla ka dhigo xisbiga insha Allahu tacaala xisbigii rajada shacabka soo celinaya weeye. Reer Wadani aad baan idiin salaamaynaa.
Naqaynaa sida aa u soo baxdeen iyo taageerada idinka muuqata ee lixaadka leh ee aad taageerteen xisbiga Waddani.
Intaasi kadib wafdidani xisbiga mucaaradka ee Wadani ka socotaa waxay gaadheen degmada Qoryaal oo ka mid ah deegaanada waaweyn ee hoos yimaada gobolka Togdheer, islamarkaasina uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka haysto taageero ballaadhan. Munaasabad ballaadhan oo lagu muujinayo taageerada xisbiga ayaana halkaasi ka qabsoontay.
Reer Qoryaale wuxuu idinku soo dhaweynayaa degmada Qoryaale. Soo dhawaadaanu idin leenahay mudane madaxweyne.
Dhawaada degmadii Qoryaale. Degmadan Qoryaale waxaan filayaa waa deegaan aada u ballaadhan. Waa arkaysaanoo bulshadii waa idiin soo baxday, waana idiin codaynaysaa.
Xisbiga UCID baan ahaa, golihiisa dhexaan ahaa. Waxaan leeyahay sidaasaan ku ahay xisbiga Wadani.
Kulmiye waxaa ka ololeynaya dadkii dadka dulmay. Dadka inta wax dulintay iyo inta la dulmo, inta la dulmo waa badan. Innagu waxaynu nahay kuwa la dulmiyey baynu nahay.
Reer Wadaniyow, Kulmiya sida uu Qoryaale ugu qatan yahay miyaa ogtiin cod u jooga?
Doorashada ee ay ka hadhay muddada yari ayuunbaa inoo hadhay, waa beriya bannaanada ku dhow ayaanu soo halgannay insha Allah bilmillaahi kariim. Iminkana waxaanu rajaynaynaa 90% guul.
Geestoodana siyaasi Ismaaciil Yare, kaaliyaha warbaahinta musharaxa xisbiga Wadani, hogaamiyaha xisbiga iyo sidoo kaleeto musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo halkaasi kala hadlay shacabka ayaa yidhi:
Muuse fariin baa halkan uga diraya Qoryaale baan joogaa. Waxa weeyaan guushu waxay raacdaa xisbiga Wadani. Sabir iyo iimaan u yeelo, waxaanago indhahaagu waxa arkaan, indhahaagan cirka eegaya hoosu foorariyo dadka arag.
Waxaanu idiin soo helnay murashax dhifasan ee sifaadkii Abubakar Sidiiq oo ah amiirkeennii runtii soobanaa oo idin dhegaysanaya.
Waxaan isleeyahay reer Qoryaale, haddii been laydiin sheegi jiray oo qaar meelahan idiin soo dusaan oo huuhaa idinku akhriyaan, indhihiinaa wax ku arkaysaan. Hadday idiin yimaadaan qaar aan cidba ka wakiilahayne shilima soo qaato oo huuhaa meelaha ka shubaa, annagu waxaanu idiin wadnaa madaxweynihii mustaqbalka insha Allahu tacaala. 10 cisho ka xigeen ayaanu idiin wadnaa.
Annagoo goor dambe idiin nimi iyo abaabulka idinka muuqda ee mugga leh, ee maamuuska leh, ee soo dhoweynta leh, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Deegaanka ugu codka badan baa tihiin degmada Burco. Waxaan ku kalsoonahay dareenka shacbiga markaan arkay maalintii hore iyo maantaba ee ah isbeddel doon, ee ah inuu taageero dareenka shacbiga Somaliland wuxuu doonayo oo isbeddelkaana uu hogaaminayo xisbiga Waddani. Waxaanu doonaynaa Somaliland midaysan.
Waa Khaalid Bakeele, fogaanada goxorta Star TV, Burco.